Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada taabacsan Lafta Gareen ayaa duleedka magaalada Baydhabo ka wada dhaqdhaqaaq xoogan kadib markii halkaasi ay booqdeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka amniga ee dhinaca Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taabacsan, Xasan Cabdulqaadir. Waxaana halkaasi uu kula kulmay dhammaan saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis ee Lafta Gareen. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay ka leeyihiin degmooyinka Waajid iyo sidoo kale Qansax Dheere ilaa Buurhakaba. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawo muuqaalka laygare sina shargare si dad badan xogteena ay u gaadho. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada taabacsan Lafta Gareen ayaa caawa kordhiyey dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus kadib markii afhayeenka maamulkaasi uu ku dhawaaqay in ay qaadi doonaan saacadaha nagu soo aadan weerar ka dhanaa magaalada Baydhabo iyo maamulka Aadan Madoobe. Haddaba saa wax badan oga ogaano, waxaanu qadka taleefonka kula xiriirnay Cabdinuur Maxamed oo inooga warramay xaaladda caawa duleedka Baydhabo.
Magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa ka soconaya qabanqaabo xoogan iyo diyaar garoow ay wadaan wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee garabka Laftagareen, kuwaasoo doonaya inay duulaan culus ay ku qaadaan magaalada Baydhabo. Ood u mooda hadda inay bedeleen qorshihii ahaa inay isfaafiyaan oo ay tagaan magaalooyin dhowra sida Waajid, Qansax Dheer iyo Buurhakaba. Ayaad hadda xogta aan helayna waxay xaqiijinaysaa inay qorshahoodii isfidinta ay dib uga laabteen, ayna u diyaar garoobeen in marka hore magaalada Baydhabo toos ay isugu waajahaan iyaga iyo maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Dhinaca kale, gudaha magaalada Baydhabona waxaa ka soconaya abaabul xooggan. Maanta shirka golaha wasaaradda ee uu shir guddoominayay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa looga hadlay sugidda amniga, ilaalinta midnimada iyo wadajirka. Waxaana sidoo kale halkaas lagu ammaanay wasiiradii iyo xildhibaanadii doorka ka qaatay mas-uuliyiin shalay ka soo goostay garabka Laftagareen. Wuxuu sheegay Sheekh Aadan Madoobe in xilli adag ee wajahaysa Koonfur Galbeed, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in arrintaasi si adag loogu istaago sidii wax looga qaban lahaa. Magaalada Baydhabo duleedkeeda oo ay aad rajo badan uga qabeen garabka Sheekh Aadan Madoobe inuu isbeddel ka dhaco, dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada oo ka mid yahay Xasan Cabdilqaadir Maxamed, wasiirka amniga, afhayeenka maamulka Laftagareen Ugaas Xasan, guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdilaahi Watiin iyo dhammaantood waxay muujinayaan inay weli go'aankoodii ay ku adag yihiin, ayna keliya ka go'an tahay inay isdifaacaan, ayna si dhab ah gacan ku haynta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qayb ka mida ula wareegaan. Weliba waxay sheegeen qorshahoodu inuu ku salaysan yahay magaalada Baydhabo. Haddii la filayey inay jabeen oo ay ku kala tageen dagaalkana, aysan jirin wax khilaaf oo u dhexeeya. Afhayeenka oo hadlay ayaa waxa uu beeniyey inuu jiray khilaaf, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay dacaayad la samaynayo, aysan jirin wax mas-uuliyiina iyo sidoo kale shakhsiyaad toona iyaga ka tirsan oo oggolaaday arrinta oo ku sheegay gumaysiga qayaxan ee yaalla Baydhabo. Wuxuuna sheegay iyagoo xor ah oo indhuhu u xirayn inay qorsheynayaan inay gaaraan magaalada Baydhabo, halkaana ay qaataan go'aanada masiiriga.
Waa tahay, dhaqdhaqaaqa ciidana haatan ka socdo duleedka magaalada Baydhabo xaguu ku wajahan yahay?
Sidaan horeba kuula wadaagay, markii hore waxaa jirtay qorshe baahsan oo ay garabka Laftagareen ay isqaybiyeen oo la isu qaybiyo dhowr jaho, oo qorshuhu ahaa inay mar qura howlgal culus ay bilaabaan. Laakiin maadaama qaar ka mid a saraakiishii iyo ciidamadii ay haysteen qaarkood ay soo goosteen, qorshihii way bedeleen. Midda kalena waxaa jira culays ay kala kulmeen dhinaca Waajid iyo Qansax Dheere iyo Buurhakaba oo dadku ay cagajiid ka muujiyeen inay halkaas howlgal ay u tagaan. Sidaas daraaddeed awooddoodii dhammeed waxay hadda dib isugu soo celiyeen dowlaadka magaalada Baydhabo. Qorshahana wuxuu ku saabsanaa sidii magaalada Baydhabo u tegi lahaayeen. Baydhabana oo xala ahayd magaalo aad ugu nasanaysa inay arrinta kasoo gabangaboobayso oo dadku dareen ay muujinayeen, caawa Cabdiraxiinow waxaa la muujinayaa dareen ka duwan kii hore, kaasoo cabsi weyn ay magaalada wajahayso. Waxaana maqribnimadii heegan sare la geliyey ciidamada ku jiray jagboontiyada oo xala u muuqanaya kuwo ka nasanaya difaacii badnaa. Sidoo kale kuwa Koonfur Galbeedna waxay galeen heegan sare, waxaana cabsi laga qabaa in weerar aan gambasho lahayn oo weliba u muuqda mid lagu jawaabayo, jawaab kululna ay bixinayaan garabka Laftagareen inuu ka dhaco duleedka iyo magaalada gudaheeda. Marka xaaladda Baydhabo aad bay u cakiran tahay.
Maxaa iska bedelay qorshihii ahaa in ay isaga guuraan duleedka Baydhabo oo magaalooyinka kale sida Waajid iyo Qansax Dheere ay aadaan, maadaama saacadihii lasoo dhaafay ay qorshahaas wadeen?
Balse haatan maxaa keenaya in ay goobahooda ku nagaadaan islamarkaana ay qorsheeyaan weerar kale oo Baydhabo ah? Waxaana xusid mudan afhayeenkii Lafta Gareen, Ugaas Xasan, saacadihii lasoo dhaafay inuu hadlay kuna dhaartay in Aadan Madoobe iyo tiimkiisa ay hurdada u diidi doonaan. Maxaa isbedelay oo iska bedelay qorshahoodii ahaa Qansax Dheere, Buurhakaba ilaa iyo Waajid?
Waxaa isbedelay inay gurmadkii ka imaan lahaa Qansax Dheere, Waajid, Buurhakaba ay dhammaantood yimaadeen. Shir deg dega oo ku saabsanaa tillaabooyinka xiga ee la qaadaya kadib askartii iyo mas-uuliyiintii ka soo goosatay ayaa ka qabsoomay, Cabdiraxiinow, duleedka magaalada Baydhabo. Waxayna go'aansadeen in qorshihii hore oo marka horeba la sheegay inuu khilaaf soo kala dhex geliya iyaga, qaarkoodna ay diidanaayeen, ay dhalinyaro ama mas-uuliyiin qaar ka mid a reer Waajid ee arrintaas aad u buushgaraynayeen oo islahaayeen xagga ayaa fursad laga helayaa, ayay xilliga kan u muuqataa inay arrintaasi isaga istaageen. Waxaana arrintu si fiican usoo farageliyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sheegay inaysan maanta ahayn maalin la iskhilaafo, ayna muhiim tahay inay howlgalkooda culus ay wadaan ay ka wadaan halka ay uga sugan yihiin magaalada Baydhabo dhowr kilomitr u jirtana ay saacadaha soo socda ay tahay inay arrintaasi ay muujiyaan awooddooda. Sida muuqatana weli Laftagareen waa nool yahay, ciidamadiisuna weli heegan ayay ku jiraan, waxaana weli la dareemayaa in Baydhabo ay tahay meel wajahaysa culays aad u fara badan. Midda kale, waxaa jirta hadalla is soo taray oo ku aadanaa oo ilaa iyo shalay ay faafinayeen kooxda Sheekh Aadan Madoobe, taasoo la sheegaya in taliya shubka oo xiriir la yeeshay maamulka Sheekh Aadan Madoobe ayna ku heshiiyeen kuraas siyaasadeed iyo kuwo amni oo dowladda federaalka iyo kuwo Koonfur Galbeedaba in la siiyo. Arrintaasna waxaa maanta sheegay wasiirka amniga, wuxuuna sheegay Xasan Cabdulqaadir Maxamed inaysan jirin haba yaraatee wax xiriira oo mas-uul ka tirsan ama Shub ama Lafta Gareen ama iyaga ah oo ay la leeyihiin maamulka Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuuna sheegay hadday tahay cid in xiriir lala soo sameeyo inay tahay iyaga oo ku taagan xaqa, waa soo hadalka u dhigaye. Wuxuuna sheegay inaysan marnaba iyagu doonayn ninkii cadaab doortay inay godkaasi la galaan, keliyana ay heegan ugu jiraan sida xaaladda Koonfur Galbeed ay ugu soo dabaali lahaayeen mid nabdoon, jawigeeduna uu yahay mid ka wanaagsan heerka maanta uu yahay. Magaalada Baydhabo wuxuu sheegay inuu Sheekh Aadan Madoobe u doortay inay noqoto magaalo colaadeed dadka lagu kala geeyo, qorshayaasha hadda oo wadana aakhirka ay tahay mid isagu ku guban doono.